Hay'adda maxalliga ee Soyda oo kaashanaysa hay'adda caalamiga ee ForumCiv iyo weliba Surad Relief ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furtay shir loo qabtay daneeyayaasha xuquuqda aadamaha. Shirkaas oo socon doona muddo hal maalin ah ayaa lagaga wada hadli doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa loona ilaalin lahaa xuquuqda hablaha guryaha ka shaqeeya. Ugu horreyna shirkaasi waxaa ka hadlay Xasan Maxamed Cabdi oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Soyda, waxaanuu ka warramay shirkaasi iyo weliba waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Halkan waxaynu ku furi doonaa shir aynu kaga tashan doono arrimaha hablaha guryaha ka shaqeeya. Dadka shirkan kasoo qayb galay kolley waa dad kala duwan oo ka kala socda wasaaradaha dalka, guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Runtii waxa halkan aynu ku falanqeyn doonaa tacadiyada inta badan ay la kulmaan hablaha guryaha ka shaqeeya si guud, si gaarana waxa weeyaan maadaama tiin dadkii waxa weeyaan dee howlahan gacanta ku hayay oo intiina badan dee wasaaradaha dalkuna ay u adeegayaan dadkii waxa weeyaan reer Somaliland, muwaadiniinta, hablahaasina ay muwaadiniintaas dalkee loo adeegayuna ay ka mid yihiin, guddiyada xaafaduhuna ay runtii hawshan si gaara gacanta ugu hayaan oo ay bulshada si dhow ay ula shaqeeyaan. Waxaynu halkan markaa iskula jeexjeexi doonaa bal caqabadaha haysta hablaha iyo sidii looga gudbi lahaa. Soyda oo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah Surad Relief iyo ForumCiv runtii waxay waday muddo mashruuc hablaha guryaha ka shaqeeya lagu taageerayo, islamarkaana noloshooda kor loogu qaadayo. Saa ka wada warhaysaana hablahaas tacadiyo fara badan baa runtii ku dhaca oo kufsigu ka mid yahay. Waxaa ka mid a tacadiyada hablahaas ay la kulmaan inaanay helin xuquuqaadka asaasiga ay leeyihiin oo ay ka mid tahay waxbarashadu. Markaa runtii muddadaanu mashruucan gacanta ku haynay waxaanu ku dadaalaynay sidii ay hablahaasi u heli lahaayeen xuquuqaadka asaasiga ee ay leeyihiin, ay helaan runtii dadka kale dee la midka dadka ay u shaqeeyaan, sidoo kalena dee say u tixgelin lahaayeen ay waalid bay yihiinoo runtii dee carruur bay dhaleen, iyaguna carruurtaa ay dhaleen unbaynu runtii doonaynaa inay hablahaasina ka mid noqdaan. Sida guriga inanta aad dhashay aad ula dhaqanto ayaynu doonaynaa inanta kuu shaqaysana haddii Ilaahay ka dhigo inay aad ula dhaqantaan insha Allah, maadaama inantan duruufi kuu keentay oo waxa weeyaan ay awoodi lahayd haddii sidaadoo kale maanta ay ahaan lahayd inay gurigooda joogi lahayd, waxna baran lahayd, sidaadoo kalena nolol fiican ay ku noolaan lahayd. Marka runtii dee waqtigu waa kooban yahay. Kulankani hal maalin buu haddii Ilaahay ka dhigo inoo socon doonaa. Halkaa maalinna waxaan rajaynayaa markaad halkan aynu ku kala tagno in xal waaro oo waxa weeyaan muuqdo oo dhammaystiran oo hablaha guryaha ka shaqeeya aynu waxa weeyaan ku taageerayno aynu soo saarno, islamarkaana halkan wixii aad kala tagtaan ee aynu kala kororsanno waxa weeyaan idinkana idinka yimaada, annagana naga yimaada, inuu bulshada kale ee waxa weeyaan reer Somalilandna uu anfici doono ayaan rajaynayaa.
Muune Ciise Mahad oo ah agaasimaha waaxda jandarka ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo geesteeda halkaasi ka hadashay ayaa soo dhoweysay shirkaasi.
Shirkeenan maanta waa shir aada u muhiima. Waxaynu ka hadlaynaa caqabad jirta oon hore looga hadal. Sooydana aad bay ugu mahadsan tahay, eriyooyin aan laga hadal oon ururada kale ka hadlin oonay ka shaqeyn bay ka shaqeeyaan. Hablaha guryaha ka shaqeeya waa hablaha ugu tacdiyada ugu badani ay ku dhacaan, at same time aan haysan cid u dooda iyo cid xuquuqdooda raadisa, sidoo kale aan ogeyn meelay la hadlaan iyo meelay hadday hawl ku dhacda ay u sheegtaan. In aan helno community ama guddiyadii xaafadaha iyo dadyagii xuquuqa lisaan ka shaqaynayay oo gacan istaagaya hablihii guryaha u shaqaynaya waa shay aada u wanaagsan. Hablahaasina runtii dhib badan bay ku qabaan guryaha ay u shaqeeyaan badankoodu. Hablaha guryaha u shaqeeya tacdiyada ugu badan hadday noqoto in mushaharkooga iyo xaqooga la dafiro, hadday noqoto in tacadi ku dhaco, cid u daba socotay, cid u dooda toona aanay jirin baa ku dhaca. Marka aad buu u muhiim yahay shir noocana in ay Sooyda soo agaasinto arrimaha lagaga wada tashanayo. Ka wasaarad ahaan waxaanu soo kordhinay adeeg telefoon oo u sahlaya qofku inay sida ugu dhaqsiyaha badan u helo adeega u baahan yahay oo loo gudbiyo. Haddaan mudashan kaga faa'iidaysto, waa 922. Guddida iyo xuquuq lisaanka waxaan meesha joogtaa insha Allah haddii aad tacadi la kul aad aragtaan oo kale, nambarkaasaad 922 baad naga soo wacaysaan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.